Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinanih, wsalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wcala aalihi wasaxaabatihi altayibiin aldaahiriin, wcala aalih waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Uusiikum wanafsii bitaqwa Allah. Ama bacd, walaalayaal, waxaynu soo qaadannay khudbadda saa ka maqlayseen qiso ka mida qisooyinku rasuulku sala allahu calayhi wasalam u soo gudbin jiray asxaabtiisa, iyadoo ilaahayna uu u waaxyooday marka hore uu sheegay. Qisadaa iyadaa waxay ku fahamsiinaysaa amayna fahamsiinaysaa tafsiirka suurad ka mida suuradaha Qur-aanka. Qisooyinka Qur-aanku sheegaya ama rasuulku sheegayana lahaa xikam wa fawaa'id wa fiiha alcidaatu waalcibar, cashare iyo duruus badan baa laga kasbadaa. Ilaahayna wuxuu uhi: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka qisooyinka uga warran si ay u fikiraan. Markaad qisada dhegaysato waxaad helaysaa alcibaadatu asaamita, cibaadada aamusana fikirka la ydhaa. Gaar baad u fadhiisanaysaa, waxaad leedahay waxaan maxaa sababay, maxay ku dhaceen, maxaa lagu xalliyaa? Fikir baa imanaya. Fikirkuna waaba ka loo baahan yahayba. Qofka fikiraa wax fahma, wax wanaagsanoo la fuliyana keena. Marka Ilaahay baa amar ku bixiyo ohi qisooyinka dadka u sheeg. Qisada af Soomaali baynu ku soo gudbin doonaa si kooban insha Allahu, wixii fawaa'idana wakhti kale aynu u dhigan si aan khudbaddu inoogu dheeraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa jiray ummadii hore nin madaxa oo ilaahnimu sheegtay ninkaas, si aynu xagga qisada dhexdeeda ku arki doono. Ninkaasi wuxuu lahaa nin sixirla ah. Dadka madaxdaana gaaliya islaam cidday doonayaan ha ahaadaane, qaar badan baa markay madaxtinimada macaansadaan is yidhaahda bal wixii ku dhaafinaya aad wax ka ogaati si aad isaga difaacdo. Sixirlayaashay ku warwareegaan si ay qeybka bal wax uga ogaadaan, waa siday is yidhaahdeen. Marka gaaliya islaamba waa la arkayaa dad badan oo falalow iyo sixirle uu ka agdhow yahay. Ninkii sixirlahaa wuxuu yidhi war da'daydii way weynaatay, ninkaagan boqorka ahow, waan gaboobay haatan, geeri baan ku dhowah, waxaa habboon inaad ii keento nin dhallinyaraahon sixirka kugu wareejiyo oon kuu baro. Nin dhallinyaraha buu u soo diray. Ninkaa dhallinyarada markuu sixirlaha ku sii socdo, nin suufiyo meel ku cibaadaysanaya ayuu la fadhiistaa, wuu dhegaystaa, wuu macaansaday wixii uu sheegayay. Dee nin islaama buu ahaa. Markii dambe ninkii sixirlaha baa tii ogaaday u garaacay yarkii, isna suufigiibuu u sheegay. Wuxuu idhi labada dhinac isku celceliyo, marka sixirluhu ku qabsadana waxaad tidhaa reerkayagii baan ku habsaamay, marka reerkiinu kudhaa xaggaad ku habsaantay ama ku hadhayna waxaad tidhaa ninkii sixirlaha ah. Ayaantii dambuu soo maray jidkii uu soconayey bahal weyn oo dhex degay oo dadkii u diiday inay isu socdaan. Noocuu ahaa lama sheegin, dadkii waa xaniban yihin, bahalkaasi isbaaruu dhigtay, dhanna looma dhaqaaqayo. Tijaabuu galay ninkii isaga ahaa dhallinyarada ahaa, wuxuu idhi maantaan kala ogaan doonaa ninkaas sixirlaa iyo ka suufiga ka xaq ku sugan. Dhagax buu qaadayoo wuxuu ku tuuray bahalkii weynaa. Wuxuu idhi ilaahaw ninkaas suufiga ah hadduu xaq ku socdo ama xaq ku sugan yahay bahashaa diloo dadka ka hor dhaqaaji. Ilaahayna wuu ka aqbalay. Bahashii halkiibay ku dhimatoo dadkiibaa socday. Ninkii suufiga ahaa buu ku soo noqdo, arrinkiibuu u sheegay. Ninkiina uu ku farxay oo wuxuu idhi dee arrinkaagii maanta meel weyn buu gaadho, adaaba iga fadli badanba kol hadduu Ilaahay karaabadan ku siiyey. Laakiin waxaad ogaataa sunnadii soo jireenka ahayd buu uga warramaa. Wuxu uhi innaka satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa. Qof kastoo iimaan lagu ogaado daalimiintii way imtixaanaan. Ha isoo tusin aniga oo ha igu soo hagin cidda ku qabsan doonta. Ninkii dhallinyarada ahaa karaamo kaluu Ilaahay siiyeyoo dadka cudurrada la maarayn waaya ay ku dhacaan sida indhala'aanta iyo wixii la mid ah ayaa uu dawayn jiray. Waxaa maqlay ninkii boqorkaa nin la fadhiisan jirayoo kuwii iska agjoogayaashii ama nacamlaha u ahaada ama la talin ha u ahaadee ayaa maqlay nin dhallinyaraada halkan dadka indhoolayaasha indhaha u jeexa. Wuu u yimid oo wuxuu yidhi hadiyaddaasoo dhan adaa leh, Haddaad i caafimaadiso ood indhahaygii soo celiso. Wuxu uhi anigu waxba ma caafimaadiya, Ilaahay baa caafimaadiya. Marka haddaad Ilaahay rumayso waan kuu baryi doonaa. Dee waaban rumeeyey buui saacaddaa laga bilaabo. Markuu Ilaahay rumeeyey buui Ilaah u caafimaadiyo, indhihiisii baa u dilaacay. Isagoo lugaynaya u tegey ninkii madaxdaa ilaahnimada sheegtay. Wuxuu ihi war indhahiyaa kuu soo celiyey, kan indhaha kuu jeexay muxuu ahaa horaa loo waayey? Wuxuu idhi Ilaahay baa i bogsiiyey. Ma ilaahaan aniga ahayn baad leedahay buuhi. Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada ilaaha buuhi. Xaggaad adigu ilaaha ku tahay, nacas xun baa tee wey. Markaasuu qabto qoladiisiibuu ku dalbaday nimankii maraan marka u qaabilsanaa. Daaquut weliba wuxuu leeyahay dad dadka dulmi ku ciqaaba. Ninkii haddii la garaacay garaacay waxaa laga doonayaa silsiladda in la helo. Markaa waxaa la na tusi waxaan maad haynina cidda kugu soo hagtay. Ninkii yidhi dadka hay soo tusina suufigaa iska cibaadaysanayuu dulgeeyey, ilaa ciqaab baa la mariyey cadaab. Ninkii suufiga ahaana isagana waa la qabtay oo wixiiba arrintiibaa la weydiiyo, dee iimaankiisiiba caddaystay. Isagiina waa la garaacay. Waxaan leeyahay cafwan, ninkii indhoolaha ahaa ayaa wuxuu tusiyey ninkii dhallinyarada ahaa. Ninkii dhallinyarada ahaa buu tusiyey oo uhi ninkanaa aniga iigu sabab ahaa inaan Ilaahay rumeeyo. Ninkii dhallinyarada ahaana ninkii boqorkaa intuu soo qabtay baa wuxuu yidhi guushiibuu qiri laayahay. Wuxuu idhi sixirkii aanu ku barnay ma wuxuu ku gaadhsiiyey? Wuxuu ku gaadhsiiyey maanta inaad dadka caafimaadiso oo indhaha u jeexdo sidan. War sixir waxba ima barine, Ilaahay baa dadkan caafimaadiye buuri. Anigu Ilaahay un baan u baryaa. Ma ilaahaan aniga ahayn? Ilaaha xaqi waa Ilaahay buuri subxaana wa tacala, adiga maaha. Isagiina waa la garaacay ninkii dhallinyarada ahaa, ninkii suufiga ahaa halkii fadhiyu isaguna tusiyey. Waa silsilad isdaba socota. Ka indhoolihii ninka dhallinyaradaabuu soo tusay, ninkii dhallinyarada ahaana ninkii suufiga ahaabuu isaguna ku hagay. Ninkii suufiga ahaa iyo ninkii indhoolaha ahaa labadaba, oo dee dabcan imika indhoole maaha, indhihii way u baxeene, labadoodiiba uu soo qabtay ninkii boqorka ahaa. Wuxuu idhi diintan aad rumaysteen iyo iimaankan ma ka noqonaysa? Kama noqonayna bay idhaah. Faqdi maa anta qaad innamaa taqdi haadihi alxayaata dunya, sidii ay ku yidhaahdeen nimankii mu'miniinta ahaa Fircoon rumeeye oo kale, halkiiba iyagu isa soo taageen. Wuxuu amar buu bixiyo, wuxuu idhi miishaar soo qaada oo labadooda mid walba dhakada ka saara, ku gara, waa miishaartan lagu jarjaro looxa, ku kala dilaaciya. Iyadoo ay qaylinayaanoo qarracdaa lagu hayo, diinta ma ka noqonaysaa? Waa lagu sii wadayaa, maya maya maya. Sidii baa laba dhinac mid waliba uu kala dhacay, bidix iyo midig, laba waaxood, sida neefka marka la qalayo loo garaaco, faashka lagu garaaco, ayaa laba dhinac mid waliba u dhacay. Waxay arrintaas tusinaysaa iimaanku markuu qalbiga galo waxaasi irbad lagu mudmudayaabuu la noqonayaa qofka. Ninkii dhallinyarada ahaa isaga si gaar uula soo baxayoo koox buu u dhiibay kamaan dowstiisiiya, duubcastiisiiya, oo wuxuu yidhi isaga si gaaraynu oo abbaaraynaaye, bal rajaan ka qabnaaye, buurta buuraha u dheer geeya. Xaggeeda sare marka geysaan weydiiya inuu diinta ka noqdayo in kale. Hadduu ka noqon waayo buurta ka soo tuura, meeluu marayba ha la arkay, meeluu marayba ha la arkay. Waa xabaalmadoon buurtu. Buurta dhakadeedii markii la geeye su-aashii la weydiiyey ee la yidhi diintii ma ka noqonaysaa, ayuu yidhi maya kama noqonayo. Laakiin xabad gantaaluu riday. Ducada mu'minku waa gantaalka diinlaawaha. Erayunbuu ku dhawaaqo, wuxuu idhi allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahay ow igaga filow, Ilaahay waxaad doonto ku sallid kuwan si ay iga hadhaan. Buurtii unbaa in yar dhagdhaglayso way dhaqdhaqaaqday. Nimankii xoogga badnaa ee la socday ee u xidhnaa midba meel buu ka dhacay, buurtii bay ka daatay. Qaaba qawsaynkii laga tuuri lahaa isaga iyagiiba ka daatay, keligii baa soo hadhay. Sida tuugta iyo dadka waxada muu baxsanin jeelasha ka dhaca, waa nin mabda' leh. Ninkii boqorkaa buu ku soo noqday isagoo lugaynaya. Waar xaggay ka dhaceen dadkaagii? Waa kii Ilaahay igaga fillaaday buui. Oo weliba Ilaahay baad sii wadaa buui. Waan wadayaa buuhi. Haa. Kadibna koox kale u dhiibay oo wuxuu idhi doonidaa yar saara, badweynta geeya, bartankeeda markaa maraysaan hadduu diintan ka noqon waayo ku rida badda. Markii halkii ay geeyeen ay su-aashii weydiiyeen uu isa soo taagay, gantaalkiisii buu riday. Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahow igaga filow oo ku kaa Ilaahow kuwan ku sallid waxaad doonayso. Waa eray nasku akidayo in dadka daalimiinta loo isticmaalo. Doonidii baa bartii ku hafatay, isaguna dee karaamu leeya, baddiibuu iska soo dulmaro, boqorkiibuu isa soo hortaagay.
Waar haddana miyaad nooshahay buuhi. Waa noolay buuhi. Waxaan kuu sheegayaa laakiin arrin aanad kari karayn baad ku tallaabsanaysaa buu leeyahay. Macnaha haddaad doonaysa inaad idisho anaa ku tilmaami, waa naftii hure. Waxaad yeelaysaa buuhi, dadka meel bannaan isugu keen, anigana hortooda isoo jooji, shandadaydan xabad leeba ka saar, qaansada qabatiyo waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, Ilaahay magaciisa ninkan ku dilaya. Sidii buu sameeyey, ninkii waa dhintay, dhafoorkay kaga dhacday xabaddii, waa dhintay. Dad intuu doonayay baa timi, nin aragti dheer buu ahaa. Dadkii unbaa mar qura waxay idhahdeen aamanaa birabbi alghulaam, waxaanu anagu rumaynay Ilaaha addoonkaa iyo Rabbiga u ah ee kan markuu wax dili kari waayo isagu dilay ayaanu rumaynay. Waa la isu yimid oo isaga iyo golihiisii ninkii boqorka ahaabaa isu yimid oo dadkii o dhan markay wada ashahateena islaameen, ila xaqii baa caddaadeen, ayaa waxay ku idhaahdeen wixii aynu ka cararaynay wuu inagu habsaday, dadkiina way wada islaameen, adigana cidlaa lagaaga tegaya ama laba lagu soo jeesanayaa wey, maxaa la yeelayaa? Dee qofka daaqiyaha ma tanaasulo, indhihiisuna ma arkaan xaqa, wuxuu ku sii adkaysanayaa uun ciqaabka iyo cadaabka. Wuxu uhi waxaan samaynaynaa dab godad waaweyn qoda, dhamac fara badanna ku shida, dadkana dulkeena, ka diinta ka noqda daaya, ka kalena dabka ku rida. War wanaagsan baad keentay bay dhahan. Godad waaweyn baa la qoday, xaabaa muddo la ururinaya, dabkii baa lagu shiday, dadkii baa kuyuu la soo geliyay. Ma ka noqonaysaa? Maya. Isagoo qaylinayaa juquuq dabka lagu siinaya. Sidaasaa dadkii loo galay. Qisada wuxuu ku soo gebagabeeyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, sidii dadkii sidaa ugu socdeena dabka loogu gurayay diintoodii ugu adkaayeen, ayaa ruux dumarabaa timid oo ilmo yar sidata. Markii la soo dul joojiyey, su-aashiina la weydiiyey, ayay dib u yaro guratay. Ilmaheedii yaraabuu Ilaahay ka hadliyey subxaanahu wa tacaala. Ilmahaasi waxau leeya yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaq, hooyo xaq baad ku sugantay, xejiso. Sidiiba iyaduna ku socotay. Halkaasuu kusoo gebagabeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qisada iyada ah. Muuqaalkeeda iyo maqalkeedu marka lasoo ururiyo waa kaas weeye. Wixii markaa qisada laga faa'iidayo, si aanu wakhtigu inoogu dheeraan, ilaa 16 arrimood oo laga faa'iidayo oo fawaa'id diiniya wa ruuxiya wa tarbawiya, khudbadda dambaynu ku qaadan insha Allah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.